Ama free aad tahay, boorsadaada waxaaga ku guro, Banaanka u bax.
Wiilasheeda ku soo diraya, way ku dilayaan.
Ama gurigeeda hotel miyaa keli miyuu ka bixinayaa?
Okay, muxuu hooyadii dhimatay maxay ugu caysa marka? Ilan hooyadiisa wiilkaa dhimato qabri ku jire.
There's no argument there. Taas way duuban tahay. I said, ani waxaa dhahay labada khalad bes lagu haysto waxaa waaye hooyadiisay caayday iyo diinteeda, diintay caayday. Labadaas wax inay social media public ahaan asaga raaligeliso, culimo lasoo qabtay waxaas, ayada arrinta diintana lagala hadlo. Labadaas wax.
That makes sense.
There's no argument.
That makes sense.
Anina already waa ka hadlay dulmiga ku salaamana. You see how mar kastaa dulmiga ku weydiiyo, goal postkaad riixinaysaa mar kastaba, meel kaletaa u riixinaysaa.
Hay, ku
Adi qiirihiyaa ku qaatay.
Soco.
Ii sheeg goormo oo qof gurigaaga seexanayo aa cunto siinaysid oo ilmahaaga degan yihiin, haddaad dhahdid gurigayga hotel ma aha, markaad soo bixisid iyo markaas ma aha guri oo markaad rabtid soo galaysid, markaad rabtidna sii bixisid, oo gurigeeda rules leeyahay, ma waxay korinaysaa meesha ilmo oo waxay rabaan sulbinayaan, waxay rabaan qasayaan?
Walaala, dulmiga lagu sameeyey wiilka adiga i weydiisay ee Istio, dulmiga lagu sameeyey
Dulmigaasna goormay noqotay? Fiiri hadda hooyadeeda hadday dhahdo magaaladan ma ka bixi kari.
Hooyadiis inay cayso, taas waa qalad, waa ka tirtireenaa. Dulmi kala sheeg, kaan waa qalad, waa ka
Ma tirtirino, ma tirtirino, ma tirtirino. We are not, ma tirtirino.
Exactly.
Taas waa lagu haystaa, waa lagu haystaa, waa lagu haystaa. Wax la tirtiraayo ma aha.
Ugu filan.
Sug, sug, sug. Adig, don't be too emotional.
I'm not emotional. I'm not emotional, walaalo. I'm not emotional.
Okay, hadalkayga dhegaysatan.
Hey.
Hooyadiisay caayday, maanta dhinac kusoo celcelinayay, waa lagu haystaa. She has to answer for that.
Hey.
Diintay caayday iyo nabigay caayday, waa lagu haystaa. She has to answer for that. Laakiin the Conversationka waa dulmi, wax asaga injustice lagu sulbiyey.
De waa kaaba dulmiga.
Hooyadiisay caayday iyo nebigay caayday, waa lagu haystaa. That's already there. Laakiin dulmi la gaarsiiyey oo ah haddaad dhehaysid guriga ma ka bixi kartid, goormay dulmi waxaas noqotay?
Guriga ma ka bixi karta habka loo dhahayo ay ku xiran tahay. Dee waa dulmi haddii qofka la controlo lagu dhaho.
Your daughter guriga markay rabta, fiiri hadda your daughter kaaga markay rabta miyay guriga ka bixi kartaa?
May, way yar tahay, laakiin maadaama tiri wiilka waa 20 jir, gabadheeda 20 jir ma aha, walaalo. It's not the same thing.
When your daughter is 20, can she go to any state if she's still living under your roof?
Of course, yeah. Of course.
And she's living under your roof.
Raba inaa aado, waa baxaya, way baxaysaa.
She's living under your roof. Meeshay rabtay tegi kartaa.
Ya de walaali, wiilka maysan dhalin, 2 sanay soo korisay, 2 sano ceeshkiisa weeyaan. Wiilka wax lagu eeganayo, wiilka asigoo weyn oo korsan buu maamadan u imaaday. Si wanaagsan ay ula joogi lahayd, haddii kale iga baxay dhihi lahayd. Laakiin aniga sidaa ka dareem, wiilka cadaadis baa lagu hayay, Easty, cadaadis baa lagu hayay. Adiga waxa yani waxa ku bedelay keliya aniga doonaya meesha inaan ku ogaado, adigana aniga interview iga qaadaysa, waxa ku bedelayna ilaa hadda imaada sheegin. Waxaad igu tiri Bislaa telefoon kula hadlay.
I told you. Dulmi Fiiri, dulmi ma waxay tahay Sug.
Bisla telefoon kula hadlay
No. Bisla, what do you mean Bisla ila hadlay?
Haddaata igu dhahda Bislaas la hadalna igu tiri.
Bisla life aas ku wareegsanay.
Ahaa, life isku wareysateen. Okay, haye.
Anyways, meesha fiiri, waxaa jiro one thing adi weli ka leeleexanaysid. Hadday maamada dhahdo gurigayga haddaad joogtid, ruleskayga inaad follow garaysid waaye, ruleskan haddaad follow garaynaynin, guriga ka bax, boorsadaadii waxaada guro, ka bax. Waxaas ma dulmi ma?
Marka ma lagu saxaya in la dilo wiilka marka?
He has freedom.
Dilkana may ku saxan tahay?
Ayada miyaad dishay?
Ayada soo dadku ma dirin dilaya.
No, fiiri, ayada already qoqaaga already maxaa waxaa soo galay liveka Xamse Ciro. Xamse Ciro wuxuu ahaa wiilasha qaarku dhahaye ayakaa wax ii caddaynayaan. Asagaa soo diray Xamse inuu live soo galo. Xamse one thing uu dhahay oo muhiim waxa waaye ay dadka dhan ka gudbaayaan waxa waaye, Xamse Ciro wuxuu dhahay that markay dagaaleen wiilasha, ayada raalli markay ahayn, Xamsey wacday. Xamse maadaama wiilasha dhexdhexaad u yahay, waxay dhahday wiilasha ma ii heshiin kartaa oo ayaga dhan heshiis ka dhig, ha heshiiyaan. Xamse Ciro after that qooqaagu wacay iyo wiilasha kaleeto, group isugu keenay, way heshiiyeen.
After dagaalka kabacdi, wiil la dhaho Mr. Ayeyo aa live soo galay, dagaalka ka hadlay, maamada waxyaalo ku tilmaamay. Mr. Ayeyo wuxuu yahay in adeerkiisa runta oo Qooqaaga waxay yihiin in adeeryaal, aabahiisa iyo aabaha Mr. Ayeyo waxa waaye walaalo. Ayagana waxay yihiin first cousins. Meeshaasaa wixii dhan mar labaad qasay. So hadday maamada raali ka tahay inay balansadaan, ay garaacaan Xamse Ciro oo ah qofka, by the way, Xamse Ciro waxa waye wiilka salaad subax kacay oo Qooqaaga diyaaradda airportka geeyey siduu Garow u tago. Xamse Ciro maantana afkiisaa ka daawanay public asagoo dhahayo that maamada inay soo wacday, dhahday dagaalkaanaa dhacay, dagaalkaan raalli ma ka ahayn, wiilasha intaa isku keentid raalli ma ka dhigi kartaa? De hadday ka dambayso, waayay isugu keenaysaa, raalli ka dhigaysaa?
Okay, East, marka ilaa hadda su-aasheeda maxaa uga jawaabi la'daa waxa adiga ku bedelay? Cause maanta un sheekadii ay igu celinaysaa.
I'm giving you an answer. It's going one ear and it's going out the other ear.
No, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, laakiin ana I feel like inaad sheekada ka yara leexanaysid oo marba chapter yar aad soo qaadanaysid. Aniga yani waxa keliya adiga raba inaan ku weydiiyo waxay tahay wixii markaa wiilka codkiisa maqlaysay, lifekiisa aad daawanaysay, qiirada kugu riday, aad dhabarka ugu garaacatay.
Qiiro waa kaas.
Kabacdina maalinta ku xigto aad isku bedeshay, maxay tahay?
You answered, waa kaas. Adi qiiraa ku qaatay, qiiraa ku qaatay, qiire maxaa u dareemi
Taas weeyaan. Walaala, qiirada adiga ku qaata, ani qaatay adiga waa kaada, way igu jaray, way igu jaray. Ha. Wuu igu jaray. Soo marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa arrintan laba mid ay noqonaysaa, laba mid ay noqonaysaa, maadaama wiilkan East isbedelay, wax la isla wada ogyahay weeyaano, weliba Eastigan uu ka mid yaho gooni loo soo waco, la dhahay arrintan wax weeyaan waa fuusta ah kulligeena wada wadano, lacag baa lagu helayaa. Way noqon kartaa, way noqon kartaa oo aniga iyo reer commenty dadka la qiyaamaya ka mid nahna. Wallahi way noqon kartaa, wallahi. Mase wiilkan kaleeto in yani East waxa kala wareejiyey, ma doonaya East ina gadaashiis ka hadla, maadaama hadda ii sheeg aana ku jirin lifekiisa, laakiin sabab baa jirto, sabab baa jirto oo East u kala wareegsaday. He knows something aan aniga ogeyn, he knows something aan idinka ogeyn. Habeenkii waxaan arkayay wiilka siduu ugu dabqanayay, dhabarku u garaacanayay, waatuu lahaa wiil maamada wiilka waxay ku samaysay wax saxan ma ahe, ciwaankeeda dhulka hala keenuu lahaa. Haddana wiilku stupid waayuu dhahay, asigaa idab daranuu dhahay, marba qofuu soo saartaa, marba qofuu caayaa. Qooqaaga weligiisu caan ahaa, hadaladuu hore ugu dhihi jirana hore waa loo ogaa, wax cusub oo hadda la ogaanayo oo gadaal kaa bedelaya ma aha. It doesn't make sense.
Dr. Somber.
I'm Dr. Irving.
Qabiil may ma u malaynayo East dadka qabiilada yaqaana ma aha. I don't think inuu East qabiil yaqaano, ma u malaynayo.
Pick one.
May, uma malaynayo. Ad East hadduu qabiil qaadaya, ma aragtay bilaawgii markuu hadlaya, ma aragtay uu dhihi lahaa isheeg qadan beenaa laga sheegayaa buu dhihi lahaa hadduu qabiil qaadayo. Sabab baa jirta oo bedeshay, waa anisa aaminsanahay, ani waa khaldanaan karaa. Sabab baa jirto ninkii maanta o dhan lahaa wiilka waa laga gardaran yahay iyo wiilkii ha loo orday iyo wiilkii wuu oynayay, hal mar inuu kala fireeyo oo wiilkii kusoo jeesto uu see tahay u karbaasho, sabab baa jirta. Walaal, arrintan way naga weyn tahay. Soomaaliya runta idin sheegayaa, Daahir Cali Sow baa faraha la galay, qadan qarantii gees bay ka hadlaysaa. Eastigii wuu isbedelay oo maskiinka ah oo say walaayadoo daacadda ahaa wuu isbedelay. So something is off. Wax badan bay arrintan tilaabo badan bayna dheeraysaa. Ha, ani maamada lugaha bararsaneed waxa marka hore ii geeyey ma aqaan, anigana baxar baa isgeliyey. Cuud bilaa dadna iskama celin karin. Horta afaarooda maxaa i dhex geliyey? Iga taga dheh. This is something else. Last thing ah Soomaali inay ka hadlaan wax dambe oo Soomaali soo saarto nolosheeda, wallahi uu bilaw talaa kama hadlaan. Arrintan haddee prank noqotaa, never in my life Soomaali dambe waxay wadata kama hadlaan. Waxbaa khaldan. Bal maxaa habaarka, bal habaarka yees, bal ma weyni haddana weyni intaa la eg tahay guri guuraya siday u weyn tahay iyo afaaraheeda saa u gale. Haddii isla ogyihiin kabar ani aana ogeyn, haddii isla ogyihiin ilaa waxa iisti qaloociyey oo jidka la mariyay baa jira. Waa la soo wacay, waxaa la dhahay brother ka dhaca la arrintaa way kaa weyn tahay, la dhahay arrinaa wadanaa ka dhac in la dhahay u eg tahay. Anisa aaminsanahay weeyaan. Anigana adreskayga meel walbuu yaalaa. Islaantii dowladaha u shaqaynaysa afaaraheedaa gala lugaha bararsaneed. Haa, maxaa igeliyey? Maxaa igeliyey? Something is off. Haddee runtahay wiilkaas waxaa leeyahay brother, Ilaahay subxaana watacaala ku dhibeereeyo islaantan, Ilaahay kaa qabtay in musiibooyinka daba socdo. Haddee been tahayne, oh, I don't know what to say, guys. Ii bashaalo.
Ii baashaalaya, waa idinka baxayaa.
I see in your file you're on an antidepressant.
Ii baashaalanee comment idinkana ha degdegina, wax badan iska hubsada. Something is off. Ani waa shakiyey, wallahi alcadiim. Balaaya Soomaali dhex gashay, musiibooyin musiibooyin kala jira.
I was shot in the face. I might feel depressed. I might feel angry.